Siiyey hibo aqoon, aqoon maadi ah iyo aqoon diiniyan ah Ilaahay isugu daray. Garaadku wuxuu ka gaaray aqoonta, wuxuu ka gaaray PhD ayuu ka gaaray garaadka aqoonta. Waa ku salaamay walaalkii Cabdulaahi Askar. Aqoon wuxuu ka gaaray PhD uu ka gaaray. Cilmi caaqiro ee diin ahna dhankaasuu iska dhigay. Waa xaafidulqur'aan. Ilaahay kuma sabadiida, axkaamta iyo shareecada islaamkana xagga iska dhigay wey horta aqoontiisu. Kuwa maanta ku hadaaqaya ee dhahaya garaadka qamruu cabaa iyo saas waaye dhahayana, waxaan leeyahay iimaanka Allah idin gelsho, iimaanka Allah idin gelsho. Ab iyo isirna uma lahan garaadku inuu waxyaabaha aada sheegaysaan inaad ku tilmaamtaanna. Garaadka ab iyo isirna uma lahan. Waa nin culummo ah, waa dhar culummo, Ilaahay aqoon baray, mid maadiya iyo mid mataqaanaa ii sheeg diiniyanba Ilaahay baray. Waa ninkaas wadaadka shiiqa karaamaysan, ahlu karaamada ah, ahlu diinka ah, ducadiisu ay kacdo, qofkuu ku tufo u duceeyana laga arko hore ka bulaalaysa. Kuwii saas u hadaaqay waxaan leeyahay, idin habaari maayo, laakiin waxaan idin leeyahay waa dembowdeyna, Ilaahay u tooba keena. Dannigu waa dembi, dembiguna waa cadaab. Qofaadan aqoon u lahayn oo aan xogtiisa ogeyn oo aadan ka wari qabin ayaad adoo naceeb qabiil kuugu jira, naceeb qabiil waa reer hebel adoo kuugu jira, ayaad garaadkii Soomaaliyeed, ninkaas aqoon-yahanka ah, qiimaha leh, waxbartay, diin iyo cilmi adduunyaba bartay, cilmi aakhiraba Ilaahay baray, inaad ku aflagaadaysaan wax aan u qaadmin. Runtii waxaan idin leeyahay horta Ilaahay u tooba keena. Taasu waa intaas. Waa isnaqaanaa niman yahow, ilma adeertuna waa istaqaanaa, dad ilma adeerahaa nahay. Dadkiinaan Xamar jooga oo magaca Hawiyaha sheegta si fiicanaan isu naqaan, dad isu gamba kar, dad isu gambanayana ma lihin. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, caawa waa habeen adduuna. Garaad Jaamac Garaad Cali nin u dhigma oo magaalada Muqdisho jooga oo duub qabiil ah, bal halkaasuu istaajiya tolow, bal ma noo keeni kartiin? Kuwii aan arkay yaa odayaal idiin ah? Kuwii billiqada ku faanayay yaa odayaal idiin ah? War maalin dhoweed sowtaad intaad hooteel kiraysataan, hooteel inta kiraysateen oo isu timaadeen cuqaashiinni iyo odayaashiinni iyo culimaa-udiinkiinni, idinkoo ku dhan intaad hooteel inta kiraysataan, kuwii dhahayo sow ma ahan annagu intaasaan haysannaa, kuwaasna intaasay haystaan, billiqadii soo tirihaya sow idinki ma ahan? Ma xalaalaa? Yaa idiin banneeyey billiqadaas? Yaa idiin banneeyey? Odayaasha saas u hadlaayo oo billiqada ku faanayo, reer hebel haddaan nahay intaasoo xarumoodoo dowladda nagaa haysana, reer hebelna intaasay haystaan, odayaasha ku faanayow, Ilaahaa idinku dhaarshay, odayaasha ku faanayow, billiqadii xoolihii dalka uu lahaa ee Soomaali ka dhexaysay, ee agoon kale ee curyaan kale ka dhexaysay, nimankii inta billaqaystay, hotel inta kiriistay, saxaafad u yeertay, ee wadaadkii, culimaa-udiinkii, dhallinyaradii, hooyadii, kulli inta soo fadhiisteen, reer hebel haddaana intaasoo xarumoodan haysanaa iyo reer hebel intaasaan ay haystaane, annaga kuweyna xaa laga rabaa? Kuwaas kuwaasna waa haystaane, ee laysu soo tirshay, ee haddana warqadda soo qoray, reer hebelow idinkuba intaasaad xarumaada haysatiin iyo intaasaa hays isku tuurtuuraaye, Maa raba inay Garaad Jaamac la tartamaan? Ma waxaad rabtay inaad Garaad Jaamac la tartantiin? Marka idinkoo xoolo dadow cunay oo bilaqo ku nool oo guri islaamiyeed deggan oo dhulkii dowladda dhacayoo haysta oo guryihii dowladda ku jira, war nabadoonnadiinnii iyo caaqiliintiinnii sow ma ahayn kuwii inta idaacadda soo fadhiistay, Raadiyo Muqdishow soo fadhiistay, ee yidhi wasaaraddii gaashaandhigga gabartii ku dhalatay wasaaradda gaashaandhigga ku dhalatay ayaa ku guursatay, markaasay waxay ku dhashay cunudkeedii ku dhashay. See looga baxayaa wasaaraddii gaashaandhigga? Gabadhii ku guursatay ayaa ku ilmo dhashay. Odayaashii dhahaya ee la soo garramaya, la soo taagnaa, sow idinka maaha? Ma Garaad Jaamacaa gabartiisii mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigga lagu aroosay oo ku dhashay? Mase Garaad Jaamaca guri billaqaa degan? Mase Garaad Jaamaca isbaaro u taallahoo wax dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maad iska aamustaan? Ma iska aamustaan, ilma adeerayaalo? Ma iska aamustaan? Dadka maad ka dhuumataan? Yaa dadka maad ka dhuumataan, iska aamustaan? War odayaashiinnu sow maahan odayaashan xarfadka leh ee wasaqda badan ee saliiddu ka da'ayso ee aan maalin kastaahu markay saas safka u soo galaan aan aragno saliidda iyo bunka iyo wasaqda iyo shaatiyada waxa ku yaalla, midabka ku yaalla aan arkayno? Sow odayaashiinna maa? Mase odayo kala qabtiin? Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, ilma adeero, waa isnaqaanaa. Yaa nin dugsi hoose dhaxay, dugsi hoose oday ka baxay oo oday dhaqameedahoo dugsi ama maxaa la dhihi jiray, iskoolaadkii habeenkii la dhiga jiro dadka waaweyn ay baran jireen, yaa maxaa la dhihi jiray magaci iska lushay, ii sheega. Oday dugsi iskoolaadkaas waxbarashada dadka waaweyn ka soo baxay, ba iyo ta iyo ja soo bartay, odayaashiinna dhaqanka ee Xamar joogow ma jiraa? Ii sheega. Oday hebelaa Seeraale, iskoolka Seeraalaha ahay, ha Seeraala dhihi jiray waxbarashada dadka waaweyn, iskoolkii Seeraalaha ahay oday hebelaa ka soo baxay. Waagii hadda Seeraalaha Xamar uu ka furnay, idinku baadiyaaba jirteenba. Seeraale baadiyaaba jirteenba, baadiyaaba jirteen. Geel muxuu kuulka ka saa? Geel muxuu indha kuulka ka saa? Yaa waagii Seeraalaha Xamar lagu dhigan jiray, odayaasha hadda hadlaaya baadiyaba jireen, maba yaqaanaanba Seeraale. Warwanimayo waa isnaqaanaa, baadiyaad ka soo gasheen, aqoontiinnu waa taan aragnay, cilmigiinnu waa taan aragnay. Weligiin iyo allihiin waxaad ka tali jirteen naag la dakray iyo nin naag soo furay iyo arrimaha qoyskaad weligiin aad taladiinnu ahaadeen. Siyaasadahan Star Warka la yidhaahdo oo beryahan socdaa heerkaas ma aadan gaarina, waa ku dhex lunteen. Marka waa ku dhex lunteen, tii baad ku dhex lunteen. Yaa diyo reer hebelaa reer hebel ku duulay, nimanay iska dileen, diyaan ka rabnaa. Wiilka heblaayaa la dilay, diyaan ka rabnaa. Gabartay Isniin Calasow, gabarteyda ma ogeed oo uu dhalay mataqaanaa odagii Cosoble iyo mataqaanaa habarti Isniine ahayd, gabartay iska dhaleen ee Dahabakuuley loo yiqiin, wiilkii qabaya inay janow qow ahaayaan intii isdakray aa dhiiggaan u fadhinaha ka tali jirteen. Wax kale cilmigiinu intaas horta ahay iyo aqoontiinu intaasay ahayd. Dadku waa isnaqaan. Warnimo yahow, warnimo warnimo yahow, warnimo yahow, heer aad isku dhararisaan Garaad Jaamac ma joogtaan. Cay kale inta la waayey oo wax kale la waaya, waxaa la soo fadhiisateen, waxaad la sii fadhiisateen garaadka qamraw caba shurgin ku raac. Afkiin Allah ku celsho, afkiin abna uma leh, isrna uma laha. Nin ahlu diina oo ahlu cibaadaah oo ahlu wardiya oo saaxibul wardiya oo qur-aanka afka aan ka bixin Aqoontiisana PhD holder waayo. Aqoontiisana waa nin haysta shahaado PhD yaha, science haysta waaye iyo technology nin haysta waayo. Yaa afar luuqadood ku hadlaa garaadka, afar luuqadood ku hadlaa: Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska ku hadlaa. Afar luuqadood ku hadlaa garaadku, ma garateen? Idinkuna halka luuqada ku hadashiina waxay tahay, luuqadda aad ku hadashiina waxay tahay luuqad kale maaha. Luuqadda aad ku hadashiina waxay tahay waa sii socoyaa, asow soo socdaa. Yaa waxqabadaa loo baahan yahay. Unuku waxaa waaye meelaan roogsanaan la'nahay, asaan gudahaan ku jirnaa, gudaha aan ku jirnaa, meelaan roogsanaan la'nahay waaye. Halka luqada inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa, adduunyaan joognaa. Kii tuugga ahaayoo isbaada dhigahaye odaygii waxaan joognaa Xamar. Waxaa ka dhacday Xamar, wixii ka dhacay waxyaabo badan, waa waxyaabo badan, waxaan soo koobi karna maaha. Islaan ayaa odaygii ku dhegtay, oday nabadoon ahoo nabadoonnada nimanka sheegto Xamar waa balaayadoon, waa nabadoon maahan. Markaase waxay tiri, "War xaaji, biilki keen." Yaa waxna waa wadhaa waaye aahe, biilka xaajo, biilka keen. Markaase wuxuu yidhi, yahooy isniinooy, isniino, hee beryahan hee biil ma haaye, xaa dhacay? Yaa beryahan hee waxaa waaye dhib ma dhicinoo Ilaahay kuuma sama diidee, annukuna wax ma dilin, annakana wax nalagama diline. Haddii mataqaanaa aan ay wax dhacaan, ay dil yimaadaan, waxelaahow yidhi. Ma garata isniinoy, mugga ii dulqaado intaan wax ka dilayna ama wax naga dilaya ii dulqaado yidhi. Markaas maxay tahay? Markii wax la dilo ayuu rabaa inta dacwoodo u tegi ciddi kale uu yidhaahdo, "Haye, diyaa iyo ka rabnaa." Haddii wax laga soo dilna mataqaanaa uu diyo doonto, doo wax dilna diyadaas la bixihaayo rabaa inuu shaahshaahiisa kala dhex baxo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Heblaayohe, baryahan biil kuma haayo." Waa nimankii saas u hadlaaye, saas u hadlaayaa. Waxay rabaan inay Garaad Jaamac isku dhedheliyaan maanta, isku dheliyaan. War Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho wax kule uu ka mid yahay. Garaad Jaamac wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee diidan in la dhaco hantidii qaranka Soomaaliyeed ummadda ka dhexayso. Qayb buu ka leeyahay Garaad Jaamac. Caqligiin iyo garashadiin anugu waa aqaanaa, kuwiin Xamar joogow waa aqaanaa. Waxaa waaye see nin Daarooda Muqdisho waxa ka taagan uga hadli karaa waaye. War Muqdisho maa ka xigtiin Garaad Jaamac? Garaad Jaamac Muqdisho asaas kale waa gurigiisa. Hantida la dhacayo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo dhulkii danta guudahoo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysana Garaad Jaamac waxbuu ku leeyahay. Qof kastoo Soomaaliyaana wax ku leh, qof kastoo Soomaaliyeed ayaana wax ku leh. Garaad Jaamacna hantidaasuu wax ku leeyahay. Xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo hantida Soomaalida la dhacayo, xaqu uu leeyahay inuu ka hadlo Garaad Jaamac. Mana u diidi kartaa, mana u diidi kartaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayaashii aan arkaayay ee wasaqda badnaa ee fudushaariyaasha ku dheggan soo qaadahaya ee saliidda ku daadaadatay ee mataqaanaa markay halkaas kaa marayaan gacmahooda shiirka iyo mataqaanaa ka soo baxaya iyo uskaga ka soo baxaya aad sanka laga qabsahayo, yaa meeliya soo fadhiistaa asay soo hadlayaan. Markaasaa ninkaas Garaad Jaamacay ka hadlaayeen. Waa kuwii aan dhihi jirnay markaan Xamar joognay, miridlayaasha aan dhihi jirna waay, miridlayaasha kuwii wasaqda badnay yaa hadla.
Cilmi iyo aqoon diiniyana waxay wax ka leeyihiin saan wax u dhacnaa iyo saan wax u xadnaa, saan wax u dhacnaa iyo saan wax u xadnaa keliya waay. Aqoontoodu waa intaas. Cawada fariinaan u diraa reer Muqdisho. Waa i taqaanin, anna waa idin aqaanaa. Waxaa ii soo sheegtaan oday nabadoon hoo guri xalaala degan ii soo sheega. Oday hebel oo nabadoon ah oo la yaqaan oo gurigii xalaasha ahaayo asagu dhistay dhex degan ii soo sheega. Waa isnaqaanaa, soo sheega. Odayaasha caanka ah oo meediyaha ka hadla ayaan rabaa, khaasatan odayaasha Hiraab ee meediyaha ka hadlaayaan. Waxaan leeyahay oday hebeloo la yaqaano gurigiisu uu xalaal yahay dhex degane asagu gatay ama gabadhiisu u gatee maalkiisu ama dhiidkiisa ah ee dhex fadhiya ii soo sheega, ilma adeerayaal. Garaad Jaamac gurigiisa xalaashaahu degan yahay oo asagu dhistoo dhididkiisa ah. Guryo kaleoo waaweyn oo Laascaano ku leeyahayoo tolkiisu iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa Soomaaliyeed u dhiseen oo u dhiseen iyuu ku leeyahay. Isbaaro uma taal, waxna ma dhaco, guri billaqaana kuma jiro. Ninkaas dhan walba ka dhisan, aqoon maadiya iyo mid diiniyaba Ilaahay gelsho wey, yaa iyo mid diiniya Ilaahay geliyo wey. Waa ninkaas da'diisa markay cirka uu maro, Garaad Jaamac 60, 55 kama badna, maba ka badnaba. Waa ninka aad aragteen, aqoontaasna Ilaahay gashay. Yaad isku dheerihaysiin idinkoo wada subaglayaal ah oo wada wasaq badan oo wada fildarro badan oo wada qaabdarro badan oo sad u taalin laydinka yaaba, oo maanta islaan uur leh hadday aragto odayaashaas nabadoonnada ilmahay soo tuureen fildaradooda keliya markii innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaada, waryaada, isku xishooda, war isku xishooda. War kuwii isbitaal Digfeer ku aroosaya soo idinka ma aadan ahaynna? Digfeer qolkii qaniinka kuwii ku aroosaya soo idinka ma aha? War kuwii jaamacadaha dalka ku yili kuwii ku aroosaya dhex degan soo idinka ma aha? Soo idinka ma aha? Kuwii iskuulaadka dhex deganoo ku aroosay oo ku ilmo dhalan soo idinka ma aha? Kuwii wasaaradaha iyo wakaaladaha dalku lahaa ku aroosaayo sow idinka ma aha? War yaa Ilaahay yaqaan. Markaasaad soo safaysa, saf soo gelaysidaad garaadkiyo maslaxa beynu naasa dhexda ka shaqayhayo oo yaad saf u soo gasheen, saf u soo gasheen, saf u soo gasheen. Oday kasta aryaa xaw laga rabaa garaadka, aryaa xaw laga rabaa. War garaadka Xamarow leeyahay, war garaadka Xamarow leeyahay, maxamar u diidi kartiin garaadka? War garaadka hantida qarankaa la boobayo wax ku leeyahay, midinkaa u diidi kara? Midinkaa u diidi kara? Midinkaa u diidi kara? Muqdisho caasimadda Soomaalida midinkaa iskale, Xamar midinkaa iskale. War yaa Ilaahay yaqaan oo islaan ummaddiisa. War nimayaho, ummadda Ilaahay ka dhuunta, war ummadda ka dhuunta, war ummadda ka dhuunta, war ha isku hadlina, war ha isku hadlina. Waxaan halkan baaq ugu diraa waxay tahay oo aan rabaa, anaaba ogoo ka soo jawaabi maayaane, anaaba ogi, laakiin waxaan ku adkayhaa odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood, ha noqdaan salaadiin, ha noqdaan, ha noqdaan ugaasi, ha noqdaan, ha noqdaan boqorro, ha noqdaan, ha noqdaan garaada, ha noqdaan, ha noqdaan beeldaajiya, ha noqdaan. Odayaashaas mataatacayo Xamar jooga, hal odaya u jawaabaahu yuusan jirin. Annagaa jawaabta ugu filan. Waxaan ka codsahaa beesha Daarood, hal odayoo juuq yidhaahdaa yuusan jirin. Afkiina ka qabsada, ilma adeerayaalo.